15 urur siyaasadeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee sida nabdoon uga dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo dhanka kalena ka hadlay faragelinta Netanyahu ee qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedyada Horyaal Qaran, Dadka Soomaaliyeed, Sincad, Tiir iyo Qaransoor ayaa sheegay in maamulka Israa'iil uusan kala jari karin midnimada Soomaaliyeed.
Ilaa 15 urur waxaana aada uga hadalnay dalka iyo xaaladda uu dalka maraayo iyo arrimihii doorashooyinka oo si habsamile ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalku inay doorasho qof iyo codo ka wada dhacaan, horena loo socdo. Waana taageernay wax allaale wixii maaragtay lasoo maray iyo shaqadii lasoo qabtay waa boorinaynaa, waana rajaynaynaa in hore loo sii socdo insha Allahu tacaala. Ururadeenna waxaan istusnay maanta runtii xaalad dal ku jiro inuusan xaalad sahlanaysan ahayn, una baahan tahay midnimo iyo maaragtay isku xirnaansho iyo aragti midaysan. Dalkeenna waxaa kusoo duula cadow. Netanyahu waa nin runtii jeclaystay in Soomaaliya uu kala jaro, laakiin waxaan aaminsannahay inuu shaqsi yahay, Soomaaliya saas ku kala go'aynin.
Soomaaliya, arrinta midnimada Soomaaliya waa arrin lama taabtaana. Waxaan leenahay Israa'iil ayadaan haysanin wax ictiraaf ah, dal aan ictiraaf haysaninna dal kale ma ictiraafo.
Labadaasi qodob oo midka koowaad yahay inaan cambaarayno kana soo horjeesanno, ummaddana aan ku midayno kala jaridda waddankeenna iyo go'aanka ka soo baxay Netanyahu, Benjamin Netanyahu, go'aankaasi oo uga abuurtay cadowga ummadda Soomaaliyeed cadowtinimo, taa oo aan ku soo koobayno qof allaala qofkii abaal u gala ummadda Soomaaliyeed ma iloobi doono.
Soomaaliya waa may waa hal, waa hal ummad leh, hal diin leh, hal luqad. Tiyadee kale ummadda Soomaaliyeed may ka codsadeeya in iyo ishilqaamaan difaacaan qaranka Soomaaliyeed geega marxalad usub maro hayo. Tiyadee kale may ammaan soo jeediyey guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka ah howsha adag ay haayaan xagga dimuqraadiyada iyo xagga difaaca qarankaba.
Waxaan si guud cambaarayn dusha uga ridaynaa faragelinta Netanyahu, Yuhuudda ayadoo aan maaragtay dal haysanin inay maanta u soo gacan taagato ama ay soo dhex gasho ummadda Soomaaliyeed kala goynteeda. Waxaan rabnaa dowladaha caalamka, kuwa Jaamacatul Carab, Midowda Africa, Arab League iyo IGADba in arrintaas aan ka digayno.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.